Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii naxwaha ahaa ee teenisada. Simple future tense, goorta mustaqbalka. Simple future tense. Buugaagta grammarka qaar waxa ay qoraan future simple tense. You can say both, labadaba waana isticmaali kartaa waana sax. Simple future tense or the future simple tense. Okay, here we have the future tense, goorta mustaqbalka, is used to, waxaa loo isticmaalaa, to express, inaynu ku qeexno ama ku muujino, habitual actions in the future, ee goorta mustaqbalka. Or we can say future simple is formed, waxaa lagu qaabayaa, by the help of the verbs, falalka ama ficilyaasha caawiyaasha ah, shall and will ah. It denotes, wuxuuna tusaa ama noo qeexaa, an action, ficil, happening, ka dhacayo, in the future, goorta mustaqbalka. We have to say, waa inaan dhahnaa simple future tense. Shall, will is used with, waxaa loola isticmaalaa ama loola adeegsadaa, the first person, shaqsiga koowaad, and will is used with, waxaa loola isticmaalaa, other person, shakhsiyaadka kale, to express, si aynu ugu qeexno ama ugu muujino, simple future tense, goorta mustaqbalka. Shall slash will is used with, waxaa loola adeegsadaa ama loola isticmaalaa, the first person, shaqsi koowaad. Maxaa first person la yidhaahdaa? Waa I iyo we, which means, taasoo macnaheedu yahay mufrad iyo wadar marka la isticmaalayo. Of the first person and willna is used with, waxaa loola isticmaalaa, with other person, shakhsiyaadka kale, to express simple future tense, goorta mustaqbalka. Marka shall iyo will labadaba waa loo isticmaali karaa, shakhsiga koowaad baa laga wadaa, laakiin shall looma isticmaali karo the rest, inta ka dhiman, ama magac ha ahaado, shakhsi saddexaad isagoo wadar ah, shakhsi labaad, mufrad iyo wadar, both labadaba looma isticmaali karo. Waxaan leenahay marka isaga an example, tusaale: I will meet him tomorrow. Waan la kulmi doonaa beri isaga. Waxaa meeshaas kaaga cad in will loo adeegsan karo shakhsi koowaad isagoo mufrad iyo wadar. I shall meet him tomorrow. I will meet him tomorrow. He will go by bus. Wuxuu ku bixi doonaa bas ayuu raaci doonaa. He will go by bus. Shall we begin our work? Shaqadanada ma bilaabi doonaa? You will get your book back. Dib baad u heli doontaa buuggaaga, on Monday, Isniinta soo soconto. You will get your book back on Monday. Waxaad buuggaada dib u heli doontaa Isniinta. In modern English, Ingiriisiga naxwiga, Ingiriiska casriga ah, shall is used with, waxaa loo isticmaalaa, first person, shakhsi koowaad, in interrogative sentence, jumladaha qaab su'aaleedka, only, keliya. In affirmative ama positive markay tahay and negative sentence, jumladaha diidmooyinka ah, it's possible, waxaa suurtagal ah, to use, in loo adeegsado ama loola isticmaalo, to either midkood, to use either midkood, will or shall, with first person, shakhsi koowaad, asagoo wadar ama singular. Shall I do it now? Masame shall I do it? No. Shall we go there? Halkaa ma aadi doonaa? Aan ka soconno. Plants, aad tiri, dhirta, will grow into trees. Waxay ku kori doonaan ama isku geedo ayay noqon doonaan. Markay grow garee, exactly, markii ay baxaan trees bay noqonayaan. Plants, dhirta, will grow into trees. Okay, men, ragga, will die, waa ay dhima doonaan, but, laakiin, the world will go on. Dunida waa ay sii socon doontaa. Men will die, but the world will go on. Mad dogs, iyo waalan, will bite, ayaa qaniini doono, and scorpions will sting. Bahalka hangarlaha la yiraahdana dadka ayuu qaniini doonaa. Sting waxaa loo adeegsadaa qaniiyada sida shinnida, sida bahalka dibqalooca la yiraahdo, exactly, scorpionka, saasaa laga wadaa. Bite waa qaniinidii. Cats, bisaduhu, will chase, waxay ceyrsan doonaan, rats, jiirarka. Boys, wiilashu, will be boys, ayay ahaa doonaan. Okay, I shall come to school. Waan imaan doonaa iskuulka berito, tomorrow. He will learn, waxa uu baran doonaa, grammar, naxwo. She will cook, waxa ay kari doontaa, food, cunto. It will catch, waxa ay qaban doontaa, the rat, jiirka. They will help us, waa ay na caawi doonaan.
You will teach us, waxaad na bari doontaa, grammar, naxwo. We shall meet him, waan la kulmi doonaa isaga, tomorrow, berito. So other ways, wayo kala jiro, of expressing, lagu qeexo, the future, goorta mustaqbalka.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,